Maxaa Ilaahay ducada nooga aqbali la'yahay asagoo Alle ballan qaaday inuu ducada aqbalo? Su'aal waaye. Ma ducaysataa, ma lagaa aqbalaa? Muxuu Ilaahay ducada nooga aqbali waayey iyada oo Alla uu ballan qaaday oo uu leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Udcuunii astajib lakum." Barya, waan idinka aqbalayaa. Waxaan rabaa, Cali bn Abi Taalib baa waxaa la weydiiyey: "Kam bayna asamaa'i waalardi?" Dhulka iyo samada meeqee u dhexaysa? Markaasuu wuxuu yidhi: "Dacwatun mustajaaba", duca la aqbalay. Hal ducaa oo la aqbalay baa samada tagta oo udhexaysa, intaasaa udhexaysa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga qisas ka mida min qisas alambiyaa iyo dadka saalixiinta ahaa oo ducadooda la aqbalay, kadibna aan isweydiinno sababka ducada lagu aqbalay waa maxay, kadibna aan inagu raadino si ducada laynooga aqbalo. Waa guarantee ducada in laga aqbalayo haddaa waddadoodii raacdo. Ducada ugu horeysa oo maanta aan wadaagayno waa ducadii Nebiyullaahi Nuux markuu Alla ka sheekeeyey. Waxay u taagan tahay duco qof la cabsiiyey oo la diiday oo la dhibay oo mushkila soo food saartay oo Alla u qayshaday. Alla wuxuu leeyahay: "Wa Nuuxan id naadaa min qabl faastajabnaa lah fanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim." Nuux ka sheekee, xasuuso, xasuuso Nuux markii uu dhawaaqay mar hore. Ilaahay wuxuu markuu dhawaaqay, fastajabnaa lahu, isla markiiba waan ajiibnay. Subxaana Allah. Maxaa la yidhahdaa? Fa'du waxay kutusaysaa isla markiiba in la ajiibay. Allah wuxuu leeyahay: "Fanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim." Isagii ehelkiisaba kurbadii weynayd oo haysatay waan ka badbaadinay. Ducada labaad, ducadii Nebiyullaahi Ayuub, waxay daliil u tahay qof jiran oo mariid ah oo dhibaatooday oo jiradii ku xumaatay oo dhinac kasta dhibkii kaga yimid, oo waad garanaysaan kurbada nebigaa ku dhacday, heer jirkiisii googo'ay, maalkiisii baa dhammaaday, addoommadiisii baa dhammaaday, dhulalkiisii iyo guryihiisii baa baaba'ay oo dhammaaday, keligii iyo xaaskiisabaa soo haray, jirkiisiibaa jiraday oo googo'ay, waxaa u soo haray oo keliya carab iyo qalbi, wax kale ma leh. Wuxuu gaaray heer uu dhaho: "Rabbiyow, maal baad siisay iyo addoommo iyo guryo, markaasay naftaydii iyo qalbigaygii bay buuxiyeen, markaasaad iga qaaday, markaasaad dikrigaagii u faaruqisay qalbigaygii. Hadda Ilaahay waad ku mahadsan tahay inaaban ku xusayaba." Markuu heerkaa gaaray oo jirkii googo'ay oo dadkii ka carareen oo wax la hadla u waayey oo dadkii ay dhaheen ninkan wuu ibtilaysan yahay, ayuu dhawaaqay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu alraaximiin fastajabnaa lah wanajaynaahu min algam wakadalika nunji almu'miniin." Subxaana Allah. Alla wuxuu leeyahay, fiiri: "Wa Ayuuba id naadaa rabbahu." Wa Ayuub markuu Rabbigu u dhawaaqay muxuu yidhi? "Annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin." Dhib baa i taabtay, kuwa naxariista midka ugu naxariis badan baa tahay. Fastajabnaa lah fakashafnaa maa bihi min dur. Wuxuu Ilaahay leeyahay waan ajiibnay, dhibkii oo dhanna waan ka faydnay. Fastajabnaa lah fakashafnaa maa bihi min dur. Waxaa intaa loogu daray: "Wawahabnaa lahu ahlahu", ehelkiisi baa loo hibeeyey, "wa mithlahum macahum", iyo ayaga oo kale, laftirka dadkii ka dhintay baa loo keenay. Yaab, ehelka laftiisii ka dhintay baa loo keenay oo loo soo nooleeyey. Ilahi wuxuu ley: "Wa mithlahum macahum", iyo ayagii oo kale oo micigooda ah. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Raxmatan min cindina", waa naxariis annaga agteena ka ahaatay, "wa dikraa lilcaabidiin", iyo kuwa alla caabuda xasuusin la xasuusinayo. Mariid baa tahay, culays baa ku haya, waad jiran tahay, ehelkaagaa jiran, nebigaas tusaale ka qaado.
Ducada saddexaad waxa weeye Zakariye. Ilaahay wuxuu ka sheekeynayaa, intaana Zakariye gaarin, waxaan ka hadlayaa wax yar nebiga la yidhaahdo Yunus, ka duwan nebiyadii hore. Ma aha nebi dadkiisii dhibeen keliya, ma aha nebi jiran, bal waa nebi mushkilo waaweyn ku dhex jira, mushkilooyin waaweyn buu ku dhex jira. Bad baa laqday, kalluun baa laqay, mugdi tu mugdi tu mugdi, saddex mugdi baa isu dulfuushay. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, isagoo ka sheekeeya nebigaas, waxaad ka sheekaysaa Yuunus: wadhannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin fastajabnaa lah fakashafnaa maa bihi min dur. Ilahay wuxuu leeyahay markiiba fastajabnaa lah, waan ajiibnay, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam, mushkiladiina waan ka dhex saaray. Wakadalika nunji lmu'miniin, mu'miniintana saas baan u gallaa, aan u badbaadinaa. Away mushkilaadkii, away dhulumaadkii, away saddexdii mugdi, mugdigii badda iyo mugdigii kalluunka calooshiisa iyo mugdigii hameenka iyo wixii o dhan away? Ilaahay baa fayday, sababtoo ah inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Subxaana Allah, ma u baahna mushkilaadka waaweyn dhib kale, keliya Alle inuu kun fayakuun. Nebi Zakariye baan ka sheekaynayaa. Nebi Zakariye wuu ka duwan yahay nebiyada hore. Ma aha nebi dadkiisii diideen, bad lagu tuuray ma aha, jiran ma aha. Waa nebi da'ah oo duq ah, oo xaaskiisuna ay tahay duq madhasho ah, oo ilmala'aan ay ku dhacday, oo is yiri: "War Alle maad ilmo weydiisatid, bal inuu Alla ku siiyo." Wuxuu leeyahay Alla: "Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin fastajabnaa lah wawahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawjah." Buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Markiiba inta xaaskii loo hagaajiyey, away habartii, away duqdii, wixii o dhan waa la hagaajiyey. Fadliga Alle iyo weynankiisa. Ilma galeen aan wax dhalin, oday madhala ah, habar cajuus ah, waa la naashnaashay, ilmaha laga dhex sameeyey. Hadda waxaan haynaa nebi dadkiisii diideen oy u goodiyeen oy damceen inay dilaan, oo ka cararay, oo bad cidla ah intuu galay Alla dhawaaqay, oo dooni intuu raacay, oo biyihii iyo dhulkii iyo cirkiiba isqabsadeen, oo ka dhex dhawaaqay oo ka dhex qaylinaya, oo Ilaahay u badbaadiyey isagii ehelkiisii. Waxaan haynaa nebi intuu jiraday oo dhibaatooday, kansar, curyaan, dhibaato, baras, wax kastoo dhibahoo la sheego, haddana intuu Ilaahay baryay Ilaahay ka qaaday. Waxaan haynaa nebi intuu bad galay oo uu ku maanshooday oo uu ku dhex dhuumbaday, ka dhex qeli oo la badbaadiyey. Waxaan haynaa mid ilma la'aana oo qeli oo la siiyey. Inta aanan u gelin sababka lagu ajiibay ambiyadaas, mase maanta aan kusoo khatimo sababka ambiyada lagu ajiibay waa saddex shay, Ilaahay baana sheegay. Ducada mustajadka laga ajiibay waan sii wadi doonaa, laakiin saddex sabab buu Qur'aanku sheegay. Saddexdaa sabab fiiri. Wuxuu Alla leeyahay: "Inahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat wayadcuunana ragaban wa rahaban wa kaanuu lana khaashiciin." Kilibta dambaan sharxi doonaa insha Allah, baan ka faa'iidaysan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.